Kaalinta maamuluhu uu ku leeyahay in macalinku shaqadiisa guto. Oo mu'asasaadkeenna marka aad tagto, aad la sheekaysato, aad maamulayaasha u tagto, macallimiinta u tagto, caqabad weyn baa waxay ka jirtaa isfahamka macalinka iyo maamulaha. Ka ashkhaas waa inay ku kala saaran yihiin shakhsiya camaliya oo camalkan ku jirta iyo shakhsiya caadiya, qofkan qof xor adoo kale wey. Culayskiisa waa inaadan ilaawin, waa inaadan odhan macalin ee badiilkeen. Haadihi yani kalima ghariiba jiddan. Qof baa waalidkii dhintay, macalin si aad fasax u gasho waxaad la timaadaa qof meesha kaasi gala. Shame you ya ustaad, istaxyi min Allah, Ilahay ka xishood. Hada yani غayr macquul. Qofkani waa qof ibni aadan. Adiga hadday duruufi kugu timaado fawran waa baxdaa, shiri haddaa u baahanta fawran waa baxdaa, laakiin laabudda min badiil inaad la timaado. Hadaa maa yumkin. Isaga ma dad baa meel ku shaqeeya, macalin maskiin oo meesha ka shaqaysta wey. Adaa lagaa rabaa maamule inaad la timaado badiilka, inaad diyaarsato macalin dheeraad inuu kuu jiro. Waa waxyaalaha cajaa'ibka ee mu'asasaadkeena ka dhacaya, ayna tahay in laga gudbo, laga xisho, Ilaahay looga boqo subxaanah. Yacni macalimiinta inaan la dulmiyinin, dareenkiisa marka uu faraxsan yahay in lala farxo, markuu aroos gelayo in laga warhayo, duruufihiisa in la ogaado. Macalinkan qof mujtamac minka wey, mujtamacaaga inaad hogaaminayso buu qayb ka yahay. Marka markuu faraxsan yahayna faraxsan wuxuu dareemayaa marka lahaansho. Laakiin macalin aad abuse garaysay, macalin aad daqdi saartay, macalin aad dareenkiisa ku cayaartay, hadhow muxuu dad usoo saari waayey? Waxay noqonaysaa markaas inaad tahay adigu qofka burburinaya rajada macalinkan iyo dareenka macalinkan. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وكلن كله برنامجكي sahanka waxbarashada. Maanta waxaynu dul istaagi doonaa tiir ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan, alcamaliya altacliimiya. Ma huwa? Man huwa hada alrukn المتين من أركان العملية التعليمية؟ من أو ما هو؟ Ruknigaasi waa macalinka. Ka hadli mayno macalinka iyo waxa laga rabo, laakiin waxaan ka hadlaynaa kaalinta maamuluhu uu ku leeyahay in macalinku shaqadiisa guto. Maamuluhu wuxuu noqon karaa caqabad macalinka hortaagan, halka maamulaha naajixahi uu noqonayo baritaare iyo dacmi iyo cid garab taagan macalinka, oo macalinka faashilka ah ka dhigi karta naajix. Waxaan rabaa inaan marka hore idhaahdo, maamule, bal kala dooro labadan. Macallin kula joogay 2 sano oo ku liita dhinac ka mida dhinacyada waxbarashada, dhinacna ku fiican. Mathalan maadada si fiican buu yaqaanaa, ardaydiisuna kaalmo fiican bay galaan, akhlaaqiyana ardaydiisa wuu dhisaa, laakiin macallinkani dabdiga fasalka buu ku liitaa. Fasalkiisu waa qaylo, waa fawdo. Fasalkiisu ardayda magacyadooda ma yaqaano, ardayda ma kala yaqaano. Waxaa laga yaabaa arday maqnaa inuu iska saxo, arday joogana khaldo markaa taxdiir u dhiibto. Waxaa laga yaabaa macallinkani ardaydiisa khaflo weyn baa uga jirta, fasalkiisa waxyaala aan saxnayn baa ka dhaca, laakiin dhinacan buu ku fiican yahay. Sanad dugsiyeed baad joogtaa, macalinkaasi dhowr jeer baad mulaaxadaysay, mulaaxadadiina waa bixilaada. Iyo macallin laguu amaanay oo lagu yidhi waa macallin active ah, maadadana ku fiican, laakiin aadan aqoon. Sanad cusub baad joogtaa, ma kan cusub baa qaadan lahayd mise kii hore ayaad sii daysan lahayd? Waa qaacido culimmada tarbiyadu ay ina leeyihiin: waxaa khayr badan cidda aad taqaano ceebaheeda inaad doorato cid aadan aqoon ceebaheeda, laakiin ciddan aad ceebaheeda taqaano daawey. Si kale haddaan u dhigo, inaad caydhiso, inaad fasliso, inaad meesha ka saarto iyo inaad kormariso oo hormariso oo tababarto, keebaa fiican? Ta dambe ayaa fiican. Waxaan rabaa inaan dul istaago dhowr qodob oo aan isleeyahay maamulaha wanaagsani macallinkiisa wuxuu uga dhigi karaa macallin wanaagsan. Qodobka koowaad ee laga rabo maamulaha waa tawfiiru bii'a aw bii'ata camalin tashjiiciya. Waa in macalinka la siiyo bii'o iyo deegaan dhiiri gelinaya. Macallinku waa inuu dareemaa mar walba Oo xasaaskiisa ay ku jirtaa inuu yahay qof xor ah. Waa inaan lagu mashquulin. Tusaale, maryihiisa aan lagu mashquulin, sida uu u socdo lagu mashquulin, meesha uu degan yahay lagu mashquulin, cidda uu saaxiibka leeyahay lagu mashquulin. Haddii inta maamulaha loo macalinka loo yeedhay lagu yidhahdo, "Waryaa niyahow, meeshan waa meel culimo ah, kada wa kada, hebel maxaa ula socotaa? Waa dhalinyare. Ha, wiilka dhalinyarada ahi fooda dheere, hebel maxaa ula socotaa?" Isaga isfahmin, adiga shaqadaada maaha. Yani mujtamaca uu ku xiran yahay, adiga maxaa kaa galay? Macalinkan adiga waa inaad soo qaadataa mathalan meeshan surweel iyo shaar khasab weeye inaad soo qaadato, ama surweel iyo shaar khasab weeye inaadan qaadan, khamiis inaad qaadato khasab weeye. Adiga maxaa hawlaha ku geliyay? Haddii uu jiro sharci iyo nidaam kuu qornaa oo aad macalinka markaad qaadanayso shuruucda ku jiray, waa wax kale, laakiin inaad shakliyaadkiisa ku mashquusho. Tusaale, ardayda marka aad la hadlayso fasalka, inta dhalo lagu soo xidho camero, si khaldan inta loo fahmay in la yidhaahdo, "Macalin, saacaddii noocaa noocayd waa fadhiday." Waxyaalo noocaasa in lagu mashquulo isagoo macalinku juhdi iyo dadaal bixinaya. Dariiqatu tadriiskiisa waxaa laga yaabaa takhtalif can dariiqa tadriisik, laakin laabudda an yakuuna hunaaka macaayiir litaqyiim, macaayiir wax lagu qiimeeyaa jira. Laakiin anigu waddadaan maray muxuu u mari waaya, sax maaha. Yani waxaa jirta, waxay dhahaan daraa'iq tadriis iyo asaaliib. Asaaliibta macalinkaa iskale, laakiin turuq waa wax kale. Waxaa jira manhaj iyo qaabka manhajka loo gudbinayo. Manhajkaasaan rabaa ardaygaasi intaa markuu gaadho sidaa inuu noqdaan rabaa, laakiin macalinkani sidaas u gaadhsiinayo iyo isu u gaadhsiinaya isagaa laga rabaa. Walidaalika almufradaat macalinkaa laga rabaa inuu soo diyaarsado. Kow, marka macalinka waana waxaan qodobkaa u dul istaagay, waa culays weyn baa ina ka haysta oo mu'asasaadkeenna marka aad tagto, la sheekaysato, aad maamulayaasha u tagto, macallimiinta u tagto, caqabad weyn baa waxay ka jirtaa isfahamka macalinka iyo maamulaha ka ashkhaas. Waa inay ku kala saaran yihiin shakhsiya camaliya oo camalkan ku jirta iyo shakhsiya caadiya, qofkan qof xor adoo kale ah weeye. Taasi pointiga koowaad weeye la rabo macalinka. Taqdiim addacmi alcaadifi waa qodob muhiim. Dacmiga caadifiga, caadifi maxaynu uga jeednaa? Qofkan maamulaha ah wuxuu leeyahay dareen gaar ah, dareen gaar ah. Waa in dareenkaas gaarka ah aada la qaadato. Marka uu xanuunsanayo waa inaad duruufta u muujiso. Marka problem, waalidkii baa dhintay, faamilkiis, waa inaad la dareento culayska, culayskiisa waa inaadan ilaawin, waa inaadan odhan, "Macalin, ee badiilkeen." Hadihi yani kalima gariiba jiddan. Qof baa waalidkii dhintay, macalin, si aad fasax u gasho waxaad la timaadaa qof meesha kaasi gala. Shame you ya ustaad, istaxyi min Allah, ilahay ka xishood. Hada yani غayr macquul. Qofkani waa qof ibni aadan ah. Adiga hadday duruufu kugu timaado fawran waa baxdaa, shiri haddaa u baahanta fawran waa baxdaa, laakin laabudda min badiil inaad la timaado. Hada maa yumkin. Isaga ma dad baa meel ku shaqeeya, macalin maskiin oo meesha ka shaqaysta wey. Adaa lagaa rabaa maamule inaad la timaado badiilka, inaad diyaarsato macalin dheeraad inuu kuu jiro. Waa waxyaalaha cajaa'ibka ee mu'asasaadkeena ka dhacaya, ayna tahay in laga gudbo, laga xishoodo, Ilaahay looga boqo subxaanah. Yacni macalimiinta inaan la dulmiyinin, dareenkiisa marka uu faraxsan yahay in lala farxo, markuu aroos gelayo in laga warhayo, duruufihiisa in la ogaado. Macalinkan qof mujtamac minka wey, mujtamacaaga inaad hogaaminayso buu qayb ka yahay. Marka markuu faraxsan yahayna faraxsan wuxuu dareemayaa marka lahaansho. Laakiin macallin aad abuse garaysay, macallin aad daqdi saartay, macallin aad dareenkiisa ku cayaartay, hadhow muxuu dad usoo saari waayey? Waxay noqonaysaa markaas inaad tahay adigu qofka burburinaya rajada macalinkan iyo dareenka macalinkan. Waxaa runtii muhiim ah meelahan oo kale inaan baraarujino maamuluhu. Qofka maamulaha ah waxaa la rabaa marka aad maamulo tahay oo aad dad hayso inaadan isku arkinin inaad ka fiican tahay, inaadan isku arkinin inaad ka xad badan tahay, laakiin fursad ku soo martay oo tadhab qadan, berri u tegi doonta inay tahay. Marka inaad ku dadaasho inaad bulshadan isku hayso, inaad bulshadan ixtidaanto, inaad bulshadan wadato, inaad bulshadan dhisto. Waxaa laga yaabaa berri inaad adoo u baahan hoos timaado. Maamule, mashruucaaga najaaxiisu wuxuu ku xidhan yahay najaaxa fariiq camalkaaga.
Walidaalika qodob muhiima jiddan ana aada ugu nuxnuxsanaya wey تقديم التدريب والتدوير المستمر للمعلمين. Macallimiintu xuquuq bay leeyihiin. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah muslimiintu takhalluf baa ku jira, takhalluf baa ku jira baa lagu celceliya. Waxaa laga yaabaa inaynan practice lasoo dhiginin, yani muslimiintu way dib dhaceen. Haddaad hadda mu'asase ka shaqayso, hay'ad ah oo gaala fangarayso ama company banki saasoo kale aad ka shaqayso, waxaad leedahay xuquuq. Xuquuqdaas waxaa ka mid ah, hadda waa waddankeena, waa waddamadeennan Africa ee Soomaaliya deganta ama Soomaaliya waddankeena gudihiisa, maxaad leedahay? Xuquuq baad leedahay. Waxaa ka mid ah xuquuq haddaad shaqada ka tagto in xuquuq dhaqaale aad yeelan doonto. Waad ku xisaabtanaysaa, 15 sanaan joogay, sanad kasta waxaas ay soo dhacay. Maalintaan shaqada ka tago waxaad heli doontaa xuquuq. Inta aan shaqo kale raadsanay ugu yaraan aan isku bedebero. Waxaa ka mid ah sanadkii ama labadii sano hal tadriib, laba tadriib inaad yeelato, waa xuquuq aad leedahay. Mu'asasaadkeennan islaamiga ah maxaa u diiday xuquuqda in dadka la siiyo? Ma la odhan karo dhaqaale ma jiro, dhaqaale wuu jiraa. Xuquuq bay dadkani marka leeyihiin. Macallimiintu xuquuq bay leeyihiin. Xuquuqda ay leeyihiin ma aha mushaar. Waxay leeyihiin in la horumariyo, waxay leeyihiin in tababaro la siiyo, waxay leeyihiin xirfadahooda la kordhiyo, waxay leeyihiin in macallinkan isagoo shakhsiya qaa'ida bacda 15 caaman markuu kula shaqaynayo, yani shakhsiya dakhma waa inuu noqdo, mu'asasaad aad ku aamini karto. Marka tadwiirka mustamirka ah, ama ha noqdo midka thaqaafadiisa guuda, ama ha noqdo mid maadadiisa ah, ama shaqadiisa calaaqaad la leh, ama ha noqdo skillka xirafkan oo computerku la mid yahay oo hadda uu u baahan yahay. Marka waa in la siiyo oo laga warhayo oo ay jirto miisaaniyad sanadla ah oo iskuulka iyo madrasadu ay ku qayb gasho macalimiinta si loogu horumariyo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha macallinku xuquuq ugu leeyahay mudiirka ee laga rabo ee mahaamka iyo shaqooyinka mudiirka ka mid ah التشجيع والابتكار والتجديد، التشجيع، تشجيع الابتكار والتجديد عفوا، in la garab istaago oo la taageero hal abuurka iyo horumarinta. Macallinku sanad walba waxbuu la imaan karaa, caqabadihii uu soo maray buu wax ka baranaya. Marka markuu wax cusub la yimaado in la taageero, in la dhiirigeliyo, in la yidhaahdo "Go ahead, hore u soco", ayada oo aan laga baxaynin manhajkii iyo khudadii guud ee mu'asasadana ay ahayd. Haddana mar walba in dhabarka laga taafo oo la hormariyo oo kor loo qaado waa qodob kale oo runtii aad iyo aad muhiim u ah, lagana doonayo maamuluhu inuu aad ugu dadaalo oo macallimiinta uu la garab istaago. Waxaa ka mid ah furas tawaasul watacaawun, tacaawunka, iskaashiga, in loo ogolaado macallimiinta oo laga warhayo oo aada looga warhayo. Macallinka oo la dacmiyaahi waxay ka dhigan tahay mu'asasadaada oo hormariso. Macallinka oo la kordhiyaahi waxa ay ka dhigan tahay mu'asasadaadii oo korodhay. Macallinka oo la hormariyaahi waxay ka dhigan tahay inaysan macallimiintu cayaar cayaar kaaga tegin. Sanad walba 10 macallin baa tagta, 10 cusubna waa timid. Macallimiinta oo dareenta lahaansho ayaa ku xidhan. Macallimiinta oo dareenta inay meeshan hormariyaan ayaa ku xidhan. Waxaa ku xidhan maamule mar kasta oo jeebkaagu siyaado macalinkaagana hala siyaado, mar kasta oo mustawahaaga kordhaan macalinkaagana hala siyaado. Mu'asasadaadu takbar wa takbar wa takunu mu'asasatan mu'asasiya. Waxay noqon doontaa mu'asasad mu'asasad ah, ma noqon doonto mu'asasa fardiya oo qof in maata maatat wa in hadduu joogana way joogaysaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay. Alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School.
Ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraayee qalinkiiyo qoraalkiiyo Qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools, iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada, waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.